Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono islamarkaana ay khiyaari aad ku daawan doontaan haddii eeba uu raalli ka noqdo waxaa ka mid noqonaya: maxaa kusoo kordhay oo aadna ogeyn ee kiiska la xiriira gabadhihii lagu jarjaray magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya? Haashim Dhaqane oo ah ninkii ka dambeeyay falkan foosha xun ayaa bixiyey xog xasaasi ah. Waraysigiisa ayaan halkan idinkugu baahi doonaa. Waxaa kale oo daawadayaal barnaamijkan qeyb ka noqonaya kala carar iyo kala shaki ka jira Villa Soomaaliya, mooshin la dhiraandhirinayo iyo sidoo kale falanqeyn la xiriirta wasiiradii xilka iska casilay ee xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaan halkan idinkugu baahi doonaa. Daawade, haddii aada nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Laygtu muhiim ayay u tahay muuqaalkaynan ee ha hilmaamin sii sheergaray oo saaxiibada la wadaag. Qeybta hoose ee commentigana waxa aad noogu reebtaa aragtidaada saliimka ah. Sida aada wararkaynii hore maantaba ku daawateen, waxaa gacanta lagu soo dhigay nin lagu magacaabo Haashim Dhaqane oo ku eedeysan in si arxan darro ah uu magaalada Nairobi ee dalka Kenya ugu dilay gabdho Soomaaliyeed oo markaasi halkaa ku noolaa. Dhaqane ayaa waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey ku raad joogay oo baadi goobayay islamarkaana raadinayay ciidamada booliska ee dalka Kenya iyo weliba kuwa sirdoonka, kuwa oo ka baadigoobaya deegaano iyo degmooyin uu ku dhuumaaleysanayay oo dhaca gudaha dalka Kenya. Ninkan ayaa waxa uu kol hore ka yimid Jigjiga, haatanna waxa uu ku noolaa magaalada Nairobi. Waxa uu ahaa wada gaadiid, sharciga Kenya ayuuna markaasi gacanta ku haystay oo waxa uu ahaa nin sharci leh. Booliska Kenya ayaa gacanta ku dhigay Haashim Dhaqane Maxamuud oo loo haysto saddex haween oo Soomaali ahaa oo kale ahaa Waris Daa-uud, gabadh yar oo ay dhashay iyo mid kale oo ay walaasheed dhashay. Saddexdan haween ayaa meydkooda la jarjaray, waxaana laga helay xaafad ka tirsan magaalada Nairobi ee dalka Kenya 21-kii Oktoobar ee 2024. Eedeysanayaasha ayaa waxa ay Axaddii shalay ahayd laga soo qabtay xaafadda Starehe, waxaana lagu xiray saldhigga booliska ee Kamukunji. Haashim ayaa ku eedeysan in uu afduubtay kadibna si arxan darro ah u dilay Waris Daa-uud, Aamine Cabdirashiid iyo Nusayla Cabdi Maxamed, kuwaas oo meydadkooda meelo kala duwan laga helay. Booliska ayaa aaminsan in ninkan uu yahay tuhmanaha ugu weyn ee kiiskan, waxaana ninkan ay baahiyeen sawiradiisa toddobaadkii hore isaga oo markaa xilliga boolisku ay ku raad joogeen. Haashim ayaa la sheegay inuu ka tirsanaan jiray ciidamada booliska Itoobiya, islamarkaana uu dalkiisa kasoo baxsaday kadib markii uu dilay xaaskiisii. Ninkan ayaa markii uu Kenya usoo baxsaday noqday tagsiile ka dhex shaqaysta xaafadaha Islii iyo Parkland, waxaana laga aqoonsaday kaamiradaha CCTV isaga oo dhibanayaasha ka qaadaya gurigooda oo ku yaala xaafadaasi. Dadka Soomaalida ee ku dhaqan Kenya oo arrintan ay fajiciso ku noqotay ayaa soo dhaweeyay qabashada eedeysana Haashim Dhaqan. Kiiskan ayaa waxaa sidoo kale u xiran nin kale oo Soomaali ah iyo haweeney markaasi laga helay xogta arrinkan iyo ninkan. Kiiskanna waxa uu noqday mid markaasi si aad ah loo hadalhayo. Safiirka safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya, Jibriil Ibraahim Cabdulle, iyo sidoo kale xildhibaanka Kamukunji laga soo doorto Yuusuf Xasan ayaa kol hore si cad u sheegay marnaba in aysan aqbalaynin in eedeysanayaashu ay markaasi ku dhex dhuumaaleystaan oo markaa ay isku qariyaan dalka Kenya gudihiisa. Arrintanna si aad ah ayay dadka Soomaaliyeed uga xumaadeen. Daawade, halka aad naga daawanayso waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Waxaa mar kale iyo mar kale kaa dalbanaya, haddii aad nagu cusub tahay, in aad muuqaalkan saaxiibada usii sheergarayso oo aad la wadaagto si meelo dheerdheer uu u gaaro. Geesta kale daawade, haddii aynu eegno Axmed Madoobe oo kulan deg deg ah isugu yeeray xildhibaanada Jubbaland ee dowladda federaalk ah ku matelo, arrintan waxyaabaha looga gol leeyahay iyo xogteeda ayaan isla eegaynaa daawade. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa shir wadatashi isugu yeeray xildhibaanada labada aqal baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ee ku matala Jubbaland.
Madaxweynaha Jubbaland ayaa xildhibaanadan casuumay 8-dii bishan. Kulanka wadatashiga ah ee uu la yeelanayo ayaa ka dhacaya magaalada Kismaayo sida uu qorsheynayo Axmed Madoobe. Xildhibaanada sharafta leh ee labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ku matala dowlad goboleedka Jubbaland waxaan ku casuumayaa kulan wadatashi oo aan kaga tashan doono xaaladda siyaasadeed ee dalka oo ka dhacaya magaalada Kismaayo, caasimada kumeel gaarka ee Jubbaland, 8-da ilaa iyo 11-ka Nofembar, ayuu yiri qoraal uu soo saaray Axmed Madoobe. Xiisad siyaasadeed ee Jubbaland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa cirka isku shareertay wixii ka dambeeyey markii Axmed Madoobe ka tegay shirka golaha wadatashiga qaran oo Muqdisho ka socday. Arrinta ugu weyn ee la isku hayo ayaa ah nooca doorasho ee Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo, qof iyo cod, iyo qorshe Axmed Madoobe ah doorasho dadban, waxaana muuqata in khilaafka labada dhinac uu cirka isku sii shareerayo. Axmed Madoobe ayaa la sheegay inuu qorsheynaya in uu qabsado doorasho dadban, taas oo bilaaban doonto toddobaadyada soo aadan. Dhankiisa, Xasan Sheikh ayaa gadaal ka riixaya qorshihii lagu ansixiyey shirka golaha watashiga qaran oo dowlad goboleedada lagu ogolaaday muddo kororsi hal sano ah, sanadka dambe la bilaabo doorashooyinka qof iyo cod oo ka dhacaya dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Madaxweynaha Jubbaland oo qodobadaas ka carooday ayaa isaga baxay shirka, waxaana diidanaa muddo kororsiga halka sano ah dowlad goboleedada kale ogolaadeen, maadaama ay ku adag tahay in doorasho qof iyo cod ah uu galo. Lama ogo sida ay u suurageli doonto in Axmed Madoobe ay Kismaayo ugu tagaan xildhibaanada u yeeray, waxaana suuragal ah in xitaa haddii ay ogolaadaan ay is-abaabulaan, dowladda federaalk ee Soomaaliyana ay safarka ka hortagto oo ay carqaladeyso iyada oo danaheeda gaarka ah ka eeganayso. Waxaana xogihii ugu dambeeyey ay markaa tilmaamayaan in haatan Axmed Madoobe uu xaalka uu ku markaasi cad yahay. Ugu dambeynna, ila warday xilkas ah oo la hadlay warbaahinta Nuxurka Wararka ayaa inoo xaqiijiyey in xalay laba markab oo dowladda Masar ay soo dirtay ay kusoo xirteen dekedda Muqdisho. Gelinkii hore ee shalay ayaa la hakiyey shaqadii caadiga ahayd ee ka socotay dekedda si loo dejiyo hub culus oo Masar ay soo dirtay. Labada markab mid ayaa sida hub, halka mid kalena uu yahay markab dagaal oo ilaalinaya markabka kale ee hubka sida. Shixnadahan hubka ah ee waa tii labaad ee Masar ay usoo dirtay Soomaaliya, waxaana laga taageerayaa ama markaa lagu taageerayaa ciidamada qalabka sida. Dowladaha Masar iyo Soomaaliya ayaa dhowaan kala sicday heshiis iskaashi amni iyo difaac, kaas oo qalqal ku abuuray Itoobiya, maadaama imaanshiyaha Masar ee Geeska Afrika ay u arkaan khatar aada u weyn. Dowladda Masar ayaa weligeed garab taagneed Soomaaliya. Labada dal ayaa isku kaashanaya cadowgooda dibadda oo Itoobiya oo dhibaato ku haya labada dal, waxaana arrintan Itoobiyaanka u arkaan khatar weyn iyo mid markaasi si aad ah iyaga markaa loogu weerarayo. Daawade, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Amaana Allah.